Madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Gallayr ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo abaabulka dagaaladii iyo colaadii ka dhacday Saaxdheer, isagoo dhinaca kalena sheegay in iraadada shacabka Khaatumo aanay Somaliland hor joogsan karin, balse colaadda uun ay sii fogeynayso. Dhinaca kalena, qaar ka mid a marti sharafkii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa beesha caalamka iyo dalalka deriska waxay ugu baaqeen inay taageeraan maamulka Khaatumo. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu caleema saarayay madaxda cusub ee maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay Toga Erigo oo ku yaala xuduudda kala qaybisa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana 10 kilomitir u jira deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxgarad, aqoon-yahano, qurbajoog iyo qaybaha haweenka oo isaga kala yimid gobollo iyo magaalooyin ku yaala dalka Soomaaliya. Ka hor inta aan la gaarin Toga Erigo, waxaa qorshaha uu ahaa in xafladda caleemasaarka lagu qabto meel 1 kilomitir u jirta deegaanka Saaxdheer, balse ma ayan suuragelin, maadaama iyadoo diyaarinta xafladda caleemasaarka ay socoto uu bilowday dagaal foolkafool ahaa oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo, kaasi oo geystay khasaare dhimasho, dhaawac iyo barakac. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ka hadlayay xafladda caleemasaarka ah ayaa soo dhoweeyey qabashada xafladdaasi iyo madaxda cusub ee maamulka Khaatumo, iyagoo fariin u diray beesha caalamka, dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah dalkan inay taageeraan madaxda iyo shacabka Khaatumo.
Beesha caalamka waxaan leeyahay iyo dowladda aan jaarka nahay intaba, gardarrada cad ee xornimo udiidka ma tashan kartid, aayaha kama hadli kartid lagu khasbaayo maamulka state Khaatumo State iyo madaxdiisa iyo shacabkiisa, waa inaydan ka aamusin hiil siyaasadeed iyo mid aadamnimo inaad u fiinsaan baan leenahay iyagana.
Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa kadib ku hanjabay in aysan jiri doonin wax wadahadal ah oo ay la galaan madaxda maamulka Somaliland.
Hargeysa Soomaalinimadu nagama dhexaysa maanta, islaamnimadu nagama dhexayso, derisnimo nagama dhexayso, wax aan qoriga af wada hadal iyo wada xaajood nagama dhexeeyaan. Ciddii ka hunguri qabtay hadday xagga yaga tahay iyo hadday xaggooda tahayba inay wada hadal iyo wax kale ku xaajoodaan oo ku dhammaystiraano way dhammaatay taasi. Maanta hal liqdo.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa mahadcelinta guud ahaan dadkii ka qaybgalay xafladda lagu caleema saarayay kadib madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey abaabulka duulaan uu sheegay in lagu soo qaaday.
Somaliland iraadada dadkan ma ay hor joogsan karto, ma ay hor joogsan karto, mana khasbi karto. Colaadda uunbay fogayn. Waxaannu walwal ka qabnaa, waxaannu walwal ka qabnaa Siilaanyo waxa uu maleegayaa inay colaad xun dadka shacabka ah, ummadda dhulkan wada degta ee ilaa 1000 kilomitir wada degta, Laandheer ilaa Ceergaabo degta, Siilaanyo colaaduu wado ee boqolaalka teknikada ah uu meel walba oo Khaatuma degta uu ku aadayo, waxay ku dambayn doontaa inuu faraha kaga gubto, in shacabkiisa iyo dadkiisu ay dhaxalkaa eedaan. Arrintaas waa uga digaynaa. Arrinaannu soo dhowaynayna maaha, arrinaannu jeclaysanayna maaha, laakiin haddii nabadda Ceel Dheer lagu rido, mas'uuliyadda cidda ku ridaa leh.
Brofesor Galaydh ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee maamulka Khaatumo soo mara, iyadoo 4ta sano ee soo socotana uu haynaya xilkaasi, balse qabashada xilka ka sokow waxaa horyaalla xaalado siyaasadeed ee salka ku haya arrimaha isdiidan ee ka jira gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.